Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad like gareyso, asxaabadaada u share gareyso, sidoo kale YouTube channelkeena Aqoon Official inaad subscribe saartid. Maanta waxaan gabagabeyneynaa chapterkii koowaad ee trigonometriga. Waxaa ka dhiman saddex example oo kale. Marka maanta waa gabagabeyneynaa, waxaana u gudbaynaa chapterka cashirkan cashirkeena xiga, hadduu Eebe raali ka noqdo. Chapterka waxaa u gudbaynaa marka two complex number. Marka maanta waxaan qaadanaynaa exampleka 30aad. Solve, xali, two cos two x inay la mid tahay cos x over intervalka a haysano waa 0 ilaa 2 pi y. Intervalkeena inta u dhexeeya waa 0 ilaa 2 pi y. Marka aan fiirino maxaa haysanaa halkan. Waxaan ku haysanaa cos two x inay la mid tahay cos x. Marka waxaan sameyneynaa cos two x aa la bedelay. Cos two x yaa u dhigma? Waxaa u dhigma two cos square x minus one ayaa u dhigmaa. Marka booska cos two x waxaan ku bedelanaynaa two cos square x minus one ayaa ku bedelanaynaa. Waxay la mid tahay, sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa cos x ayaan soo qaadanaynaa. Marka kadib waxaan ku sameyn doonaa, waxaan soo qaadanaynaa cos square two cos square x minus one equal cos x. Marka waxaan sameyneynaa coskan ayaa waxaan sameyn doonaa, aan gudaha soo gelin doonaa oo soo xareyn doonaa. Marka waxaan sameyneynaa two cos square x gudaha soo geli kan minus cos x minus one equal zero. Marka hadda wuxuu noqday equation. Marka waxaa dhehna yaa u dhigma equationkan ama equationkan formkee camal aan qori karnaa? Waxaan dhehaynaa two cos x plus one oo lagu dhuftay cos x minus one ayaan dhehaynaa. Marka intaa iyo intaa waa isku mid. Two cos x plus one oo lagu dhuftay cos x minus one waxay la mid tahay, aan dhehaynaa, kan kore aan haysano two cos square x minus cos x minus one. Intaas ayaa u dhigmata. Marka waa ku bedelinaynaa, kadibna mid walba zero la ekeysi. Waxaan soo qaadanay two cos x plus one inay la mid tahay zero la ekeysi kaas. Sidoo kale kan kalena cos x minus one equal asagana zero la ekeysi. Halkan marka waxaan sameynaynaa cos x ama cos two x waxay la mid tahay one kaas oo positive-ka. Marka equalka ka wareejino, waxay noqon doontaa minus one. Kadibna side kasta waxaa u qaybinaynaa two ayaa u qaybinaynaa. Marka waxaa soo bixi doonta cos x inay la mid tahay minus one over two. Sidoo kale cos x waxay la mid tahay ay one-kan oo minuska ah banaanka u bixinay, waa one waay. Marka cos x waxay la mid tahay one aan soo saarnay. Marna cos x waxay la mid tahay minus half, marna waxay la mid tahay cos x one ayaa la mid tahay. Marka waxaan leeynaa cos minus half ama markuu yahay half goormee waay? Waa quadrantiga labaad iyo quadrantiga saddexaad waaye, iyadoo la tixraacayo angleka pi over three. Marka x maxay la mid tahay? Two pi over three ay la mid tahay. Sidoo kale maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay pi over three. Sidoo kale waxay la mid tahay, goormo ayuu imaan karaa asagana? Zero markuu yahay waa zero, waa kaas cos zero waa waxay noqonaya. Marka cos zero waa one, cos zero waa one. Waa markaas goormo one imaan karaa? Marna waxaan dhahan goormo half imaan karaa? Half wuxuu imaan karaa two pi over three ayuu imaan karaa dhani. One-na goormo imaan karaa? Cos zero ayuu imaan karaa. Marka cos zero ayuu imaan karaa. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa marka solutionka. Marka maxaa noo noqonaa? Waxaa noo noqonaa goormo one imaan karaa oo ah cos zero waa one. Sidoo kale 360 waa la dhihi karaa. Waxaa imaan kara marka 300 two pi over three. Sidoo kale kanna waxaa noqon doonaa three pi four pi over three ayuu noqon karaa. Isagana waa half waa. Marka special angleska ka fiirinaysa waraqada special angleska ayaa ka fiirinaysaa cos half goormo imaan karaa iyo sin one goormo imaan karaa. Waxaa u gudbaynaa exampleka ku xiga. Examplekeeni ugu dambe, exampleka ugu dambeeya mid ka horeeya inaan jecla inuu yahay jeclahay. Solve, xali, the equation isla egta four sin theta cos theta inay la mid tahay radical three. Intervalka aan haysano waa 0 ilaa 360 waa. Markaa waxaan haysanaa degree waa intervalkeena. Markaan haddaa wuxuu ahaa radian ayuu ahaa.
Marka waxaa raadinaynaa, maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa four sin theta oo ku dhacsan cos theta inay lamid tahay radical three ahayd. Kadib maxaa sameynaynaa? Marka waxaa sameynaynaa afartan waxaa u dhahnay labo oo ku dhacsan, waxaa u qornay ama u qori karnaa laba oo ku dhacsan two sin theta cos theta ayaa dhihi karnaa. Waa four sin theta cos theta, saasna u qori karnaa. Hadhow labada banaanka taale, labadan taa isku dhufna, afar waa sideeda u laabanaya. Marka waxay lamid tahay radical three. Twoda soo qaado, sin theta oo ku dhacsan cos theta oo two waa muxuu noqonaa marka? Ama two sin theta cos theta formulas maxaa waaye? Sin two theta waaye. Halkan waxaa laga rabaa two ayaa ka maqan halkaa. Sin two theta, two waa horgalaan soo qaadanay. Two sin theta cos thetana maxaa waaye? Waxaa u dhigmaa sin two theta u dhigmaa, equal radical two. Kadib waxaan sameynaynaa laba horgalaan u qeybi, kana laba u qeybi. Sin two theta waxay la mid tahay marka radical three over two ayaa la mid tahay, radical three over two ayaa la mid tahay. Marka waa sin two theta waaye. Waa marka halkan maxaan ku haysanaa? Two sin theta waa markay tahay waay oo ah xagashi double waay. Marka goormay imaan kartaa radical three over two? Goormay imaan kartaa? Waxay imaan kartaa marka sin la joogo oo intaa imaan karto waa sin 60 waay. Sidoo kale waxay imaan kartaa 120, 120, sin 60 iyo sin 120ba waxaa imaan kara radical three over two ayaa imaan kara. Sidoo kale 420 waxaa imaan kara radical three over two waay. Sidoo kale 480 waxaa imaan kara radical three over two waay. Inta jeer ay imaan karto two sin two theta radical three over two waa sidaa. Markaas maxaa waaye? Waa double waay. Marka xagash iyo double ah. Qaybta kale ama waxaan dhihi karnaa xagashii ama qiimahan aan haysano oo laba loo qaybay, maadaama two theta ahayd. Hadda theta keliya raadinaynaa. 60kaas haddaa laba u qaybin waa 30 waa. 120 laba haddaa u qaybinin waa 60 degree waa. 220 haddaa laba u qaybin waa 210 degree, 240 degree. Sidaasa soconay. Marka kan waa theta, kanna maxaa waaye? Waa two theta waa. Marka solutionkeena waxaa soo helnay finalka two theta waxaa soo helnay. Waxaa ku daraynaa marka 60kii waxaa lagu daray 360 iyo 120kii aa soo helnay. Sida isugu xigaan waa. Marka solutionka maxaa marka? Sin 30 degree, 60 degree, 210 degree, 240 degree markuu tahay theta ay tahay waa. Marka two thetana markay tahay waa soo sheegnay. Marka solutionka u dambeeya waxaan dhehaynaa two theta waxay la mid tahay 60 degree oo lagu daray 360 oo ku dhacsan n, n any number. Sidoo kale 120 oo lagu daray 360 oo ku dhacsan n. Ay markuu hal theta yahayn ama thetada one tahay, waxaan dhehaynaa 60 oo lagu daray, 30 oo lagu daray 180 oo ku dhacsan n. Kan maxaa waaye? 180 waa, maadaama ay tahay 30, hal theta ay tahay. Sidoo kale qaybta kale xigta isagana waxaan dhehaynaa marka 180 aan ku darnay. Kanna waxaan dhehaynaa 60 oo lagu daray 180 degree oo ku dhacsan n. Solutionkeena u dambeeya marka 30 oo lagu daray 180 oo ku dhacsan n ayay noqonaysaa. 60 oo lagu daray 180 oo ku dhacsan n. Nna maxaa waaye? Any integer waa. Examplekeeni ugu dambeeya marka, exampleka ugu dambeeya waxaan dhehaynaa solve, xali, tan 3x plus sec 3x equal 2 over intervalka udhexeeyana waa 0 ilaa 2 pi y. Waa radian aan ku haysanaa intervalkeena. Marka booska dhuti sec square waxaa ku bedelinaynaa tan square. Tan square waxaa u dhigma sec square aa u dhigma. Marka waxaan haysanaa marka tan 3x plus sec 3x equal 2. Waxaan sameynaa marka tan 3x oo soo qaadanay equal 2, sectan banaanka u bixi. Maxaan qaadanaya? Minus aan qaadanaya, minus sec 3x. Kadib maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa kadib intaa waxaa ka dhigaynaa, square aan gelinaynaa. Waa intaa waxaan ku sameynaynaa root ama square, laba jeer isku dhufo, whole square aa dhehnaa intaan whole square, tan 3x whole square, intani whole square saar. Tan laba jeer isku dhufo waa tan square x y. Waxay la mid tahay labadan halkan taala laba jeer isku dhufo waa afar. Ayay mar kale labadan iyo sec isku dhufo, kadibna labada kor saaran ku dhufo, Maxay noqonaysaa? Labo labadaas kor saar hadday ku dhacdo waa four sec three x plus. Pluskan wuxuu ku imaaday sec ayaa minus wadata, laba jeer isku dhufanayna iyadana. Intaan laba jeer isku dhufo waa sec square, minus waa baabana, plus sec square three x. Kadibna tan square maxaan hadaan soo sheegnay? Tan square waxaa dhigma sec square x ayaa dhigma ama sec square theta ayaa dhigma. Tan square bedel, waxaa ku bedelnay sec square three x minus one aa dhigma equal fourtan soo qaad, minus four sec three x plus sec square three x. Kadib maxaa sameynaa? Sectan oo positive ah iyo sectan oo positive ah, laakiin kan equalka ka dambeysa haddaan soo wareejino negative ayuu qaadan doonaa. Sidaa darteeda waxaan la bixinaynaa sec square three x iyo sec square three x, waa isla bixinaynaa, waa isla bixinay labadaas. Maxaa soo haray? Intaan isoo qaad, waxaa soo qaadanaynaa kan waa minus, haddaan equalka ka wareejino plus oo noqon doonaa. Waxaa dhihinaa intaan soo wareeji, four sec three x equal afartan soo qaad, one-kaana minus waayo, haddaan soo wareejino plus oo noqonaa, markuu ku darsan doonaa five waa. Marka four sec three x equal five. Kadib waxaa sameynaynaa meel kasta afar u qeybi, afar u qeybi. Sec three x waxay lamid tahay shan loo qeybi afar. Marka sec sii bedel, sec yaa u dhigma? Sec waxaa u dhigma one over cos aa u dhigma. Waa ku bedelaynaa one over cos three x equal intaan barbar dhig shan loo qeybiy afar. Kadib maxaa sameyn doontaa? Kadib waxaa sameynaya cross multiplication aa la sameynaa. Waxaa la sameynaa cross multiplication, labadaana waa la isku dhufanaa, labadaana waa la isku dhufanaa. Marka cross multiplication aa la sameynaa. Haye, cos ku dhufo three, cos ku dhufo shantaas ku dhufo, waxay noqonaysaa markaa ku dhufano shanta waxay noqonaysaa five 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 cos five cos three x, cos three x. Kan xaggaa iska geeyo. Cos three x equal afar hal ku dhufane waa afar. Kadib maxaa sameynaynaa? Costaan horgaleeda waa shan iyo shan u qeybi, shan u qeybi, afartaana shan u qeybi, meel kasta shanaa loo qeybinaa. Kadibna waxaa sameynaynaa cross multiplication samee. Haddane cross samee. Horta aan wadno, aan wadno, cross waa sameynaynaa. Maxaa dhan kasta shanaa u qaybinay? Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray cos aa ka soo haraysa halkaan. Cos waxaan sameynaynaa cos halkaan waxaa ka soo haray cos x, halkaan ay ku qoran tahay cos three x. Cos three x waxay lamid tahay marka afar loo qeybay shan, afar loo qeybay shan, maadaama shantan iyo shantan isla bixi doonaan, shantan iyo shantaa waa isla bixi doonaan. Waxaan leeyahnaa cos three x waxay lamid tahay afar loo qeybay shan. Waa marka afar loo qeybay shan ayaan leeyahnaa. Afar loo qeybay shan waa cos ay lamid tahay. Marka intaan kusoo gabagabeyneynaa chapterkeenii koowaad sidaa ku dhamaaday, alxamdulilah. Chapterkeena kale xiga ayaan gudagelaynaa hadduu Rabbi qadaro, insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Haddaa muuqaalkan kusoo gaaro, like garee, asxaabadaada u share garee. Aadaa umahadsantihiin. Haddaa channelka cusub tahayna subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.